Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan idaacadda telefishinka Hiiraan Weyn iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka dhiibo howlgalladii ka socday magaalada Beledweyne ee lagu sugayo amniga oo ka qayb qaadanaya dhammaan ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan, haddii aa lahaayeen ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda qaranka iyo ciidanka booliiska, oo dhammaan si wada jira uga howlgalayo magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan la socotaan maalmihii lasoo dhaafay in ciidamadu ay ku howlanaayeen qaaditaanka isbaarooyinka iyo gudaha amniga magaalada si loo xaqiiji lahay, sidii jagboontiyaha magaalada bannaankeeda afafkeeda yaal iyo kuwa gudaha intaba. Hadda sidaa ujeedaan waxaan ku sugannahay gudaha magaalada, jagboontiyada yaallo amniga lagu sugaayo. Waxaan rabaa marka shacabka reer Beledweyne guud ahaan inaan ugu baaqo in ciidamada amniga la shaqeeyaan. Hadda meeshaan ku sugannaha waa idinka ilidka hore ee ciidamada Daraawiishta. Waxaan rabaa marka inay ogaadaan dadka shacabka ah, meesha hadda aan ku sugannahay ilaa xerada Lama Galaay wax baakin gaari la dhigi karaa ma jiraan. Mooto ha noqdo, nooha ha noqdo, mid xamuula ha noqdo, bijaaj ha noqoto, dhammaan halka aan ku sugannahay oo Daraawiishta ilaa Lamagalaay inta ka dhexayso wax baakina waa ka mamnuuc. Shalay iyo maantana ciidamada amnigu waa ka howlgalayeen gudaha magaalada dhammaan. Waxaan rabnaa dadka ganacsiga ku leh eriyadaas, cid kasto wajahadda horteeda ayadaa ka mas-uula. Ciddii horteeda gaari la dhigo, lagu baakimo, lagu dallaca maraayadaha oo looga tago, mas-uuliyadda amnigaas ayadaa qaadanaysa wax looga ka yimaado. Waxaan kaloon rabaa, magaalada Beledweyne maalmaha waxaa ku soo batay walax la yidhaha indhashareer iyo face mask. Sida hadda arkaysaan checkpointigan meesha uu yaallo ama kontaroluujaha, waxaa yaalla face mask badan, waxaa yaallo indhashareer. Magaalada Beledweyne laguma qaadan karo indhashareer iyo face mask, laguma xiro karo, laguma gadi karo. Ciddii aan ku aragno waxaan u aqoonsan doonaa inay amni darrada magaalada iyo xasilooni darrada ay qayb ka yihiin. Taasna waxaan rabaa shacabka Beledweyne inay ogaadaan. Annaga waajibaadaan la saaran, la amran, tuutaha iyo kabahan wadanno iskama bixi karno. Amarkana la siiyey in amniga magaalada Beledweyne aan gacanta ku soo celino waaye. Waajibaadkeenaan qabsanaynaa shacabka, laakiin waa inaan la shaqeynaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku daro, dhammaan magaalada Beledweyne gudaheeda ama degmada Beledweyne hadda aan ka shaqaynayno qori laguma dhex qaadan karo, carabi iyo qoray layskuma dhex qaadan karo. Ciddaan ku lagu arko ciidamada amniga waxay ku amran yihiin inay tallaabo ka qaadaan. Waxaan kaloon rabaa ciidamada qalabka sida guud ahaan inaan fariin gaarsiiyo. Maalmaha aan hadda shaqada aan wadno waxaan arkaynay ciidan carabi qoryo ku wato. Askariga tuutaha iyo qoraga kalama hari karaan. Tuutaha dariiska hadduu dhiga askariga, qoraga waan soo dhigaa, carabi soo qaataa. Haddii uu magaalada soo aadaayo ama fasax ama uu dan ka leeyahay, dariiskiisa oo dhammaystiran iyo qorigiisa waan ku soo qaataa ama uu isla dhigaa. Ciddii dambe waan ku dhex aragna magaalada gudaheeda ayadoo la socota qoray carabiya iyo dhar carabiya qore isku wadato, tillaabaa laga qaadaa, waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda ku shaqada leh hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaan intaas in la ogaadaan rabaa. Waxaan rabaa marka dadka reer Beledweyne, waxaan u malaynaa fowdo waa ka daaleen, waxay tahayna waa soo ogaadeen, maadaama madaxdii qaranka ay timid dhammaan, heer wasiir, heer xildhibaano iyo taliyaasha ciidamada, amnigana ay ku wareejiyeen. Annagana waxaan lagu amray amniga inaan ka shaqayno, waajibaadkan leynaha qabsanaynaa. Shacabka reer Beledweynena waxaan ka codsanaynaa inay amnigaas nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qalabkii sido waajibaad qarana la siiyey, hadday noqon taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay'adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi. Dhammaan waajibaad qaran annaga la siiyey, waajibaadkan la siiyo lagu amrana waa fulinaynaa. Maxkamaddii Lamagalaay fadhidaa, waa geynaynaa, waajibaadkeeda ka qabsanaysaa. Haddii marka hal midaan ku daraa, dadka reer Beledweyne hadday leeyihiin dadka dembiyada gala maadaama ay badan yihiin xabsi lagu xira male, hadday leeyihiin diyaaradda taagan helicopter oo qaadayso, waxaa loo geey doonaa Jilacow iyo xabsiga dhexe, wixii xabsiyada magaalada Beledweyne ay qaadi waayaan. Dadka reer Beledweyne waxaan ugu baaqaynaa in amniga nagala shaqeeyaan, qoryahooda xaraystaan, Hadday yihiin ciidamada difaaca deegaanka, furmaha inay aadaan. Qoray magaalada Beledweyne gudaheeda laguma qaadan karo wixii hadda ka dambeeyo. Dhammaan hadda goobta ku sugan oo yaallaa, goobo kaloo badan oo magaalada ka midana waa yaallin. Afarta xaafadda magaalada hadda ciidanku si wada jir uga howlgeli hayaan. Hadda goobtaan ku sugan oo keliya ma ahan, dhammaan ciidamada kalena heeganay ku jiraan buuxo. Waxaan rabnaa waajibaadka annaga nala amray inaan fulino, shacabka inay dowladda la shaqeeyaan. Qori magaalada laguma dhex qaadan karo, face mask laguma dhex xidhan karo, indhashareer laguma qaadan karo. Gudaha magaalada ganacsiga gaari laguma baakimi karo. Sida hadda boosaajooyinka aan taagannahay, erida aan taagannahay oo Xamar, Halgan, Buulaay, gaariga birimada basa istaagi karo, suguntadu ma istaagi karto. Dhammaan goobaha loo qorsheey ee xerada Daraawiishta tagaan. Gaariga birimada markuu baxa, ka suguntada imaanaa, suguntada markuu baxo teersaa imaani. Laba gaari laysma daba dhigi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.